Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada habeenka iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsiga kooxaha kubadda cagta Manchester City, warbixinadii ugu dambeeyey Chelsea. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa arrimaha ku saabsan koobka adduunka. Taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihin isku aadkan koobka adduunka waa yacni waa la boobay, Messi waa loo jilciyey leeyihin. Runtii wax walba ku saabsan Messi waxaan eegi doonaa. Tababaraha Portugal ugu yaraan markaan Cristiano keedku gelinaya. Sanadkii hore xusuusto World Cupkii hore saana loogu qeyliyay, waa loogu qeyliyay Ronaldo, waa loogu qeyliyay, geli geli. Hadda waxa weeyaan tababaraha galabta warkiisu yaa wuxuu u muuqda inuu leeyahay waa ururina Cristiano Ronaldo. Marka waa la isku yimaaday, hadda waa la harrawir, markaan group lama joogo Ronaldo adiga kuma qancin karo weeyaan. Iyo waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ku saabsan guud ahaan World Cupka. Asxaabta ay subscribe kana saar kuwa channelka cusub ku jiray, share tii like iska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa isla maqaarkii baan eegi doonaa. Weeyaan galabta hal saac iyo walax fadhi ayaan ku diyaarin jiray barnaamijka. Waxaan garaystay galabta in barnaamijkaba istaag ku diyaariyo. Haddana waxaan istiri may ha u fariisan, istaag le ku duub. So markaad maalintii saddex program, halkii program aad fadhinayso amaad ku duubayso 3 saacadood ku dhow macal edit gareeskiisa, yaa 3 saacadood, saacad kasta ka fadhi, ka fadhi, saacad kastana saddex kale ka fadhi, haddana saddex kale ka fadhi, saddexda program waxa weeyaan waa isdhexgalay. Marka marmarka qarsaan iga qabataa, maalin maalina iska burursanaya, laakiin waxaan jiidi kara ma aha. Maalin maalinta kaa qabato kalasaan istaaga loogu turtaa, waa iska naxayno. Waxaan jiri waryaha fadhigaaga waa badan yahay Maxamedow, yaa diyaariskaaga iyo duubitaankaagu aad buu u dheer yahay iyo macal edit gareyska marka lagu daro. Waayahay, cayaaruhu caawa waxaa ugu weyn kala iibsigu. Haddaanu gudagalno Chelsea la hadda qarkay u saaran tahay la wareegidda Xhaka. Odagaas maa lagu qabsanaya Chelsea horeba ka dafaysaay, yani kooxda iyo ciyaaryahanku heshiis bay gaareen. Yani Chelsea hadda way la heshiisay Xhaka, way ka dhamaysteen. Oh, waxay yidhahdeen madaxda kooxda Chelsea, Alonso sama daacadka ah ha ii keena Xhaka. Ee Alonso hadda niyo ninkaas 30 ulaxda jira, afartii saddexda meelahaas joogo, ma hadda saacadan noo keena leedahay? Wuxuu yidhi anaa warwatee ifahma, meeshaan ciyaalaad keentay ayuu yidhi, ciyaalaad keentee, ninkaanaan ciyaalkan kusoo dhisaa wuri. Macnaha Xhaka nin balaayo waad adiga Sunderland koox laga cabsada saa ka dhigay, booska Yurub xataa wuu siiyey. Marka wuxuu yidhi anaa ninkaan garanaya isiiya, halee keeno ninkan. Waa ninka horyaalka unbeaten ay ku qaadeen Jarmalku, waa Leverkusen horyaalkii ugu horeeyey. Ninkan isha waxaa isla qaaday Alonso. Marka Alonso saamaka daacada la yidhi haa wuri ii keena Xhaka. Jadhag Xhaka waa la wacay, waana la heshiiyey, heshiiska shakhsiga waa la gaaray. Marka iminku waxaa dhimay marka labada kooxood Chelsea iyo maxaa la dhahayay Sunderland. Marka labada koox bay arrinta ku xiran tahay. Marka laakiin Xhaka ready ayuu yahay runtii inuu London kusoo laabto oo uu la shaqeeyo Master Xabi Alonso. Marka Chelsea saacadaha soo aadan haddaad maqashaan Alonso yani wuu qaatay Xhaka habeensan. Sidoo kale saacada ugu dambeeya Chelsea ragga qaar buu Alonso kooxda ka bediraya, meesha waa la buuxaa, waxaan wax taraynaa meesha buuxuu le waa kala diraya kuwan. Ninkii Jalab uu ahaa Talyaaniga ayaa laga doondoonaya, Como ayaa doondoonaysa, xataa Inter Milan waa ay xiiseynayaan. Marka ninkaasna ragga kooxda laga saaray ayuu ku jiraa. Ciyaartooyga Manchester waxay soo dhaweeyeen haddii Rashford kooxda kusoo laabanayo. Hadda waa ciyaartooyga Manchester, Barca ninkii waa iibsan weysay, Gordonkii ay Barcelona qaateenna oo ninkan laga doorbidayna ilaa hadda koobka adduunka indhow ku tagtaago. Macnaha sida u badan tahay dambeed midigaa loo wadaa. Saca ugu dambeeyey Reece Jamesna waa dhaawacmay, Quensana waa dhaawacmay. Aragti saca ugu maxaa la soo jeedinayay? War Gordon dambeed midiga laga ciyaarsiiyo. Ninkii 80 ku fadhiyey ee lagu lacag beelay World Cup wacdara waxba kama hayoba, sidii la malaynayay ma aha. Macnaha waa jirtaa dhaliil, ma ku dhahayo Gordon waa laacib ma aha, laakiin kubadda cagta waxay iska tahay foorjo. Marka qofka jaban tahay in lasii foorjeeyo, ya maalintuu yani kacan kaas waa khatar badan yahay. Ya xaaladdu markay sida taagan tahay qofka waa la foorjeeyaa iyo kooxda waa la foorjeeya. Marka foorjadu waa jirtaa. Marka ninkii dhammaa ee Barasho kusoo qarash beeshay hadda dambeed midigaa loo wadaa. Saca ugu dambe aragtidaas baa lasoo jeedinaya. Waxaa la rabaa dadka dhankaa dhaawacayn kan geliyaa la yidhi dambeedka midig. Gordon oo marka dambeed midig ka ciyaaray waa laga yaabaa ciyaaraha soo inaad aragtaan, maadaama Quensihi xataa oo James u fadhiya uu sii dhaawacmay. Marka Rush Manchester ayuu dib ugu laabtay. Marka Harry Maguire wuxuu leeyahay runtii waan soo dhaweynaynaa Rashford. Dabcan Marcos hadduu rabo inuu soo laabto oo uu faraxsan yahay, waa anaguna waa gacmo furan baan kusoo dhaweynayna kuleeyahay runtii. Rush cumaamadu leeyahay Barcelona horyaal dhan la soo qaadayo, inkastoo Premier League troba physical uu yahay La Liga marka loo fiiriyo, halkan uu ku dharaacmaaba. Dhan kalena waxa weeyaan dad badan maan filayn in Elliot Anderson Manchester City ay qaadan doonto, sabab ku aadan Pep Guardiola dadka soo jiidan jiray oo baxay. Xataa Ciyaaryahanada qaar tababarayaasha dartood ay kooxda ku tagaan, laakiin Elliot wax asna iska dhaga tiray. Ian Wright oo Arsenal soo ciyaari jiray wuxuu mataqaanaa saacad ugu dambeeyay waxaan la yaabuu leeyahay runtii ninka la yiraahdo Elliot in uu City ka doorto Manchester United xilli Pep Guardiola uusan kooxda joogin. Marka si kasta wuxuu yiri ani Pep Guardiola iyo Pep Guardiola la'aanba anigu City baan rabuu leeyahay runtii. Halkaa buu noqday, wuxuuna jibiyey rikoor British ciyaaryahaankii ugu qaalisanaa ragga Britishka u dhashay kadib Rice. Ninkan baa jibiyey rikoorka ayo. Atletico Madrid waa taa iyana, inkastoo Barca ku adkeynayaan, haddana iyagana suuqa iska adeeganayaan. Ninkan Kang Lee ayay heshiiskiisa qarka u saaran yihiin. PSG bedelkiisa waxa weeyaan waxay rabaan inay ku bedelaan ninkan la dhahayo ciyaaryahankan oo Monaco u ciyaara. Waxa taqaanid maba ahanba kuwaas wax kale lagaga soo dhisaa Ricky saas war kuwaan uu qaataa ka war, kuwaana lagu maamulo kubadda cagta kan iyo camal la qaadanayo ka war, adduunka dhan lagu maamulo ka war. 2 sano xiriir Champions lagu qaaday hadda kabtii Real Madrid oraani ninka Amusda camal noqdaa Bruno ku qabanaya, Bruno markuu qabanaya hadda xataa sida aan rabay xataa Albish isku dhiso xataa Jinijan la keeno macnaha lii hadduu baxo kanaal iska keysano macnaha madax xirxirkan saddex xiriir sidaan u qabataan ku hadda kanaad u qabatay ka weyn waa. Marka maadaama Cancelo Ramos uu ka aaday AC Milan, PSG marka ciyaaryahanay soo dhisayaan, laakiin ciyaaryahanno malakasaayo u badan yihiin. Marka arrinta Alvarez marka waxay u muuqataa leeyahay sidii Suarez oo kale. Sacuud Suarez wuxuu yiri ani arrintan waa ka shiguu leeyahay, sidii aniga Liverpool igu qabsatay oo kale ayaa ku qabsan doonta ninkan Atletico. Yacni anigu waxaa leeyahay runtii sanad kale joog, kadib xagga dambe kooxda rabta ku beer, waa iska joog leeyahay runtii, kadib xagga dambe Barcelona baan ku biiri leeyahay. Kana saan u muuqataa wuu ku leeyahay runtii xaggagan. Yacni nimankaas waa madax adkaadeen, dagaal feeri farlaabay wadaan, dabeecaddu ma hayaane. Qofka haddii xataa markii la yidhahdo heshiisaan dirnay 20 post lagugu soo korbaasha social media, maxaa waxaas wax waa la kala gada jiri, wax waa kaa raba, waa la isdhahaa aragti waa niyo intaasaan wataaye ma igsiini ninkii allahaa maba ka haddaad wax u dirtid boostiyo iyo mala Fernando Atletico loo soo gelinaa, Rafinha loo soo gelinaa, Pedri loo soo gelinaa, maalin kale la diraa Jawana. Marka nin boost ku garaacayo wax ma gadan kartid. Marka kaas nin ani ka soo socdo ma ekee nin wax kala raadsada nin haddaad Barcelona Lewandowski oo kusoo moodaan kuri haddii nin Lewandowski oo kale haddaysan Barcelona keensan wallahi Rafinhasna waa arkaan isbitaaley waa saacad gudumi xataa waad arkaysa ninka dhahay maxaa la dhahay Jude Bellingham wuxuu lahaa Allah kooxda sanadkan waana la dhisi buu lahaa, waan dharayaa buu inaan arko. Xataa fiiris ugu dambeeyay Rodrigo wuxuu la kulmay Bernardo Silva, saaxiibkayga xagaga dambe aan isla ciyaari doono camal bay ka tahay. Marka Barcelona waqtigii Lewandowski ninkaas nin wuxuu ahaa hore jibaalkiisa ka falnaya buu ahaa. Barcelona caqligaas fiiri oo hadda sad ka hor samaysay, hadda Mourinho sameynaya Madrid. Macnaha Mourinho iyo Real Madrid waxay ka daba ordaysay ciyaaryahanno mustaqbal oo beri kamaan le kacay maya. Ninkan hadda waa baxay, ciyaaryahanadu wuxuu keenstay, wuxuu ku beesgareeyey hadda jibaalka ii fala. Lewandowski saas uu ahaa, nin yar ma ahayn, nin wuxuu ahaa haddaad keensatid aan u baahnayn la qabsi hore ka shaqaysanaya koobku qaadaya. Barcelona marka waqtiyadii uu joogay horyaale daldashay, laakiin hadda muxuu sameeyey Madrid? Maxay sameeyeen ciyaaryahanada hadda ay keensteen oo dhanba? Waa rag waayo aragiin ah, uma baahna la qabsi dhanba, keen koobka isii koobka iyo xalay koobka le ka dhici doontaa. Marka Barcelona nin Harry Kane camla ku macaan lahaa way arag waa 2 sano 3 sano cimaamad waa ninkaas, waa ninkaas ugu dambeeyay 70 gool dhaliyay waa xul iyo koox siisakan rikoorka Cristiano Ronaldo lugta la mariyay 69-ka gool. Ah, ninkaas ma loo geli karo. Marka nin noocaas u baahan tahay Barcelona hadda cunug yar wax matarayo. Mida kalena haddaad ku mooday macnaha waxaad leedahay adiga anaga, laakiin Maxamedow nimankan waa iska haysanaa iyagoo saas soo dhisaya waryaha haddaad sanad ku mooday wixii meesha ma joogayaan. Horta ani midaas waa aaminsan aragtida ah. War anigu waxaan aragtida ninka ku dhahay war Arsenal hadday iska inkaarneyd weligeed inkaarta ma soconayso, qofku maalin inkaar baxa. Waraa PSG iska inkaarnaan jirtay laba jimliga maanta joogtaa, adiga iskaga dhegnaani aragtida ah war mahay waxaas ma samayn karaan, ma yeeli karaan, annaga saan le annaga la tumayni. No, haddaad ku moodi ood ku moodi ti lagugu dili lahaa Barcelona iska soo adkay meeshaas. Waa ka koobka adduunka Africa waxa weeyaan koobka adduunka anu Africa un baan cumada ku tuurayay taageerayay runtii, iyo marka laga tago Carabaha ayaan sidoo kale cumada ku tuurayay. Hadda fiiri sanadkan Africa sanadka ugu fiicnaa. War Africa waa khatar ay noqotay, walow wareegan lagu kala hari doono 32-da Afrika badan baa meeshaa noo buuxda. 10-ka wadan Africa matalay koobka adduunka, sagaal wadan waa soo baxeen: South Africa, Cape Verde, Ivory Coast, Morocco, Senegal, Ghana, Egypt, Congo, Algeria. Keliya Tunis baa hartay. Alla Tunis bere inuu koobka Africa si fiican ugu ciyaari jireen ya. Marka intii kale dhan way soo baxeen. Marka Africa waa laga buuxaa ciyaari Africa mogtahay meel walba adduunka kooxii weynaa ayay u ciyaarayaan ee Yurub bay u ciyaarayaan. Marka 10-kii tartantay sagaal ka mid halkaa bay joogtaa, laakiin wareegga lagu kala hari doono sagaalkan ugu yaraan Marokada xataa kun weynaa loo dhiibay, laakiin Morocco aniga ma ka shakiyey, waa lasoo kala tuuri karaa isleeyahay Holland aniga yaa Morocco kab waa adiga.
Marka sagaalkan ujeeda meesha joogo xataa waa lasoo kala yareyna. African ku aqaana adiga labado ama saddexdo afarto ayaa wareega xiga kolba gaari doonta ee 16-ka. Taas waa taa. Adduunyada waxay ka hadlaysaa Messi. Saakay xataa waa idinku soo dheer madaxa ari Cristiano Ronaldo oo yacni ciyaaray iyo Messi oo ciyaaray iyo bracketka guud ahaan adduunyadu ay wada sugayso. Waxaan siri saaki Maxamed warka iska boobsiin. Hatii saaki aan wax badan ka hadalnay Messi iyo koobka adduunka, Cristiano iyo koobka adduunka, Messi oo weli u shidan yahay koobkan adduunka. Ninkan gaaban ee 39 sano jirka ah koobkan asaa xureystay. Weligii group stage Messi intuu ka dhaliyay sanadkan weligii kama dhalin. Saddex kulan ayaa group stage waxaa la haystaa lix gool. Ilmihii yaa yaabane, ilmihii yaryaraa ee ninkaan la tartami lahaa waa yaaban yihiin. Fiiri Dembele, Mbappe, Vinicius, Haaland min afar ay leeyihiin. Ilmihii yaryaraa waa sababtaan idin dhihi jiray, war Messi aan ku dhahay maanta ilmaha Yurub ka ciyaara iyo isaga cidna kuma dooran lahayn Messi. Koobkan adduunka intuusan bilaaban anuu wataan idin dhahay aniga Messi waxaan kusoo arkay horyaalka MLS-ka. Horyaalka MLS anigu waan tabinayay sida horyaalka Sacuudi Pro League usoo tabiyo, maadaama Ronaldo halkaas uu jiro, halkaana Messi uu jiro, wixii waa ku dhex jiraa. Aniga Messi waxaan nadarta soo dhahayay asagoo koox jaaba jaaba ila isaga dhex jiro ayaa wuxuu dhalinayay seasonkii 20 iyo ka badan iyo caawin ka badan uu sameynayay, welina goolashuu dhalinayay. Hadda weli xataa sidaan rabay Messi ma hayo. MLS-ka marka laga ciyaarayay dhaab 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 inta la wada maray dhan aa la gelinayay. Marka ninkaas waxaa marka ku saleeyey taati macnaha ab ciyaareedka Messi. Waxaan idhi asoo ilmahan jaabada Inter Miami aan aqoon Maxamedow ee odayaal duqduq leh ugu jiraan Messi hadduuba saan ku samaynayo, maxaa u malaynaysaa ilmaha Argentine ee Yurub ka ciyaara hadday u xamaalaan? Maxaa u malaynaysaa? Marka waxa idinka hadda arkaysin aan horaan usoo arkay 2 sano, 3 sano Inter Miami Messi wuxuu ka dhigayo anigu nadartan usoo saarayo, markhaati baan ka soo ahaa. Ma la yaabayo marka aniga Messi inuu saan dadka yeelo. Kalsooni 100% aan ku qabaa Messi inuu balaayo ka dhigayo tartankan koobka adduunka. Maxaa yeelay waraa Miami oo ilmo yar oo la aqoon ay u ciyaarayaan ayuu Messi saas ugu wacdareynaya. Maxaa u malaynaysaa dadkan oo la yaqaana ee laacibiinta ay ka garab ciyaarayaan Leo? Marka weligii group stage kamanu samayn mid wuxuu ka samaynayo lix gool weligii Messi group kamanu dhalin. Ogow da'da 38, 39 ah waxaa lagu qabanaya macnaha. Marka ilmihii yaabaa ka soo haray, ilmihii saas loo la wareerinayo macnaha. Waa la iska soo galay xalay yaa Jordan xoogaa is adkaysay, Bulsiona la dhigtay, hal xaba koraa la mariyey, waa la dhigtay, waa loo taraarixiyey. Argaska celis gooni gaabka khatar waa wixii argaska celis taageernimo gooni waa walaalkiiyo gaabka wax kale waa wax kale ya alcamuum. Record after record, master record breaker. Berigii dhexaad waxaan dhihi jiray master record jibiye. Ninkan ma rikooradu jijibiyaa? Anaguna waa ka idaacadaha berigaas rikoorada laga dhegeysan jiray, mugtahay raadiyaha laga dhegeysan jiray. Waxay dhihi jireen, war ninkan rikoor raadiyaasha iska jibinay ma wax naga siiya aan dhegeysane. Raadi kaba uu ahaa beriga idaacadda ciyaaraha social media insaan looguma waalayn, adduunyada saan mu kala furnayn, raadiga kaba uu ahaa. Marka waxaan dhihi jiray record jibiye. War ninkan rikoorada jibinaya mu wax naga siiyo, macnaha raadiga caadiga ka dhigayaan. War kan ma ahan, waa rikoorkii banooniga. Ninkan marka waa Mr Record Breaker, waa jibiye, waa record jibiye. Saacad ugu dambeeyey gool dhalintiisii World Cup ayuu kordhiyey. Sidoo kalena taariikhda World Cup ninka ugu goolasha badan wuu sii kordhiyey, 19 gool a World Cup laga haysaa. Sidoo kale wuxuu noqday cayaaryahankii ugu horreeyey toddoba ciyaar isku xigta koob adduun gool ka dhalanayna wuu noqday. Tusaale ahaan afartii ciyaar lasoo dhaafay World Cupkii 2022 plus saddexdii ciyaar hadda World Cupka kan, taas ayaa ka dhigaysa inuu noqday playerkii ugu horreeyey toddoba kulan isku xiga World Cup gool ka dhalanaya. Sidoo kalena waxa weeyaan Messi waa ninka ugu badan taariikhda World Cup goolasha ugu badan banaan ka dhaliyay, waa lix gool oo uu banaan ka tugtay weeyaan runtii. Marka Leo waa ka rikoorada jibinaya, 19-ka gool koob adduun ka dhalina sideed ayaa u dheer oo caawina 29 kulan. Kolley Anton Ruska waa ka xalay odageeda aad bay beryahan taageero cad iyaga yani u tahay odageeda. Berigii hore baa loo dhihi jiray taageernimadeeda ma muuqato. Messi Ronaldo qoftiisa hataa xalay ciyaarta way daawanaysay, laakiin tanaaga gambar taqaan, tan gambar ay taqaanaan. Taas xogaa waxa weeyaan almost fashionista waa maanta dhan make upkii iyo kambalowga inta ku mashquulsan tahay gambarkeeda ma saxsano, laakiin qoftan ilmaheeday wadataa gambar le meesha la fadhisaa ya. Marka tan gambarkeeda halis waa. Ronaldo gabadhiisa gambarka waa looga halis badan yahay ku adkayska ha. Weliba Messi sida Ronaldo kale weeyaan, caruurtiisa ayaa ugu qoran kabihiisa, plus xaaskiisa ugu qoran. Ronaldo gabadha weli isma guursan, weli amahaba iskula joogaan. Marka ilmaha unbuu ku qortay, weli waa ku cumadaya weli inta xataa halaasa waxaa ka keentay. Marba habeen waxaa dhacday cunugtiisa yar inay ku dhacday, "Aabe, hooyo ma Faraanti baad u gelinaysaa. Habeenkaas baan go'aansaday buu yiri, haddii ilmahayga ay leeyihiin habarta u cimaamad, heshiiska amaahda rasmi ugu dhig, inaan ugu dhigo. Marka odayga xataa wuxuu diyaarsaday World Cup kadib guurkeedu diyaarsaday. Laakiin Ronaldo alla haddii isku aadkiisa cagduma la siiyaan arkay, haddii meelaha lagu soo cuno ama lagu soo reebo, waa intaas yidhahdo uu sanaf yidhahdo aroos bele idhaaf waa ka warawuu qabaa ninkaayi. Taas waa taa kolley. Dhinaca kale wax weeyaan warar yaab la soo baxaya. Roberto Martinez saddexdii kulanba ee group stageka pressure baa saarnaa. Waxaa la dhahayay, warniyo xulkan Portugal adaa ku dheelaya, sidaad ugu soo faa'iidaysan weysay jiilkii dahabiga ahaa ee Belgium oo aad wax ugu soo qaadi weysay, kuwan ugu qaadi weyn doontaa. Waxaa la leeyahay nin geesi noqo, Cristiano garoonka waxba kama qaban oo iska dhex taagan yahay, walaalo ninkan iska bedel, imaa bedel kusoo geli, imaa bedel ku saar. Rag badaweyn waxay yidhahdeen sida Alan Shearer oo kale, ninkan ma malaynay inuu awood u leeyahay Ronaldo inuu bedeli karo, wuu ka cabsanaya yidhahdeen, awoodda Ronaldo ka cabsanaya. Marka ninkan saddexdii kulanba Ronaldo isagoo la yacni pressure la saarayo Ronaldo wuu safayay, laakiin haddana waxay dad badan ka yaabinayay xataa kulamada qaar waxay ahayd inuu Ronaldo iska bedel xataa, oo yacni maadaama nin oday yahay uu xataa na siiyo 90-ka daqiiqo. Ronaldo saddexdii kulan buu u ciyaaray, halka Messi kulamada dhan aanu 90 daqiiqaba inaanu ciyaarin baan qiyaasaya. Tii xale bedela lagu keenay labadii jeer ugu dambeeyey, tii hore waaba arkay bedel baa lagu saaray markuu ka shaqaystay Algeria. Marka Cristiano marka buuq waa ku batay. Markan tababaraha oo Roberto Martinez wuxuu u muuqday inuu leeyahay Cristiano waa gelinaa kaydka markan tabtan oo ahayd. World Cupkii hore tababaraha sana loogu qeyliyey, waa loogu qeyliyey, waa loogu qeyliyey. Kadib Ronaldo keeda ayuu geliyey, isna waa la raacdeeyey. Ibrahimovic wuxuu dhahay, mataqaanaa, tababarahan dhibaa haysto yiri, macnaha haddii uu Cristiano Ronaldo ciyaarsii waayna waa la raacdaynaa, hadduu koobkan qaadi waayna waa la raacdaynaya. Waa sababtuu yiri World Cup kadib xulka waa ka baxaya, ilan Ronaldo ayuu rabaa inuu Al Nassr tababar u noqdo. Ninkan Al Nassr u socdaa, marka Cristiano Ronaldo ma taaba kariyo si kastoo loogu buuqayo. Hayse Cagdum wuxuu u muuqda inuu leeyahay isbedelaa jiri doona kulanka soo socda, oo dhanka shaxda ayaa jiri doona, rotation ayaa lagu sameynaya, waxbaa la kala bedelaya macnaha. Taas kama dhigin uu leeyahay runtii hebel hala keed hala geliyo uma sameyn uu leeyahay midda. Wax walba waxaan fiirin doonaa dhaatada statisticska ciyaartoygu muxuu garoon ka qabtaa, muxuusan ka qabanayn ayaan fiirin doonaa wuri macnaha. Marka waan arkaya wuri dad badan waxay leeyihiin Cristiano Ronaldo maxaa garoonka lagu hayaa iyo Kambalo iyo kano waayaan. Cristiano waan aaminsana wuri, laakiin ciyaarta soo aadan isbedela dhici doona. Marka hadalkaas waxay u muuqataa in markaan la leeyahay odaga inuu Cristiano ku tuuri karo keedka yaa la filaya. Waana Ronaldo oo laba shoot on target ka helay ciyaartii Colombia, laakiin ciyaartaas gebi ahaanba Portugal waa la fishilay. Portugal haddii xalay Colombia isla ciyaari lahayn kulan nag awda, waan aaminsanahan lahaan lahaa in Portugal la reebayo. Portugal seereed be war waa la jujuubay, waa la qabqabsaday, xoog baa lagu haystay. Alla intay gool khasaariyeen Colombia. War ninkii Portugal daawaday jaaba inay tahay u arkaa. Ani ma aqaan waxay soo socday samayn doonaan. Anigu sideedaba macnaha Cristiano iyo kuma degdego iyo Messi kuma degdego iyo wadamada qaar iyo kooxaha qaar. Kooxdu inay foomka marka xubaan karo waan aaminsanahay, laakiin kubadda cagtu weli way dheertahay aaminsanahay, oo kulanku qofku wareero inaanu ku salaysnayn mid ah yacni bandhigiisa oo gadaal uu wax iska bedeli karaan. Marka nimankan xal ciyaar fiican maan ciyaar laga yaaba, laakiin isbedeli karaan. Marka Ronaldo ciyaarti wax fiican maanu ka samayn, waa sababtan idin lahaa physical nimankaas meel lagu saaray. Cristiano wuxuu mataqaanaa Colombia aad u fiicnaad wuri, macnaha aad u xoog badnaayeen kula, very strong ahayn kula. Saas waa Cristiano Ronaldo nimankii garaacay waa inay physical u adeegsadaan. Waraa Vitinha waa la kala dhuminaya, Bruno maxay saas leelahay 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 ari kuwaas niyow ari nimankaas niyow yaa niman genuine ka hor keeno waxbad ma yaqaanaan kuwaas. Fatin lagu sheegay iyo Navas iyo war been waxbad kama jiraan. Dad physical oo day yimaadaan waa la kala tuura kuwaas. Odaygii meesha ku go'doomay saasa ugu korbaasanayeen ya odag energigiisa maka save garaysan kara xataa Portugal raacay leeyihin Bruniga mana soo qaban kariyo odaga. Marka taas waa taa. Alcamuum dad badan marka waxay leeyihin Ronaldo ma loo cimaamaday? Messi waa loo cimaamaday, laakiin saas ma ahan. FIFA cidna goon uguma cimaamadin Ronaldo. Haddii meeshan uu galay asaa isdhigay, ilaan asaa badin waayey xulkiisa. Habeen ahayd inay badiyaan waddada ay bedeshtaan ya ayaa ay bedelan waayeen. Marka dad badan waxay leeyihiin Argentina waa loo cimaamaday, xulal yar yaraa lagu aadiyey, Cambalowa iyo Kanowayaan. Argentina hadda fiiri, haddii ay ciyaartooda soo socda ay mataqaanaa Cape Verde ka gudbaan, waxay ku dhacayaan wareegga 16-ka Australia ama Masar. Kadib waxay kusii dhacayaan sideedda Colombia, Switzerland, Algeria ama Ghana kii soo baxa. Keliya finalka waxay isku arki, semifinalka waxay isku arki doonaan keliya England ama Brazil. Haddii shock u dhacayna labadaas hadaa laga soo kala wareerin karaa. Arsenal aad mugtahay, Arsenal wadadeeda soo camal u jilcanayd. Halka kulan ee la gaaday waxay ahayd marka Barca Arsenal ahayd, Barcelona jidka lagu soo cunay. Marka waxaa laga yaabaa iyadoo Messi Cape Verde uu dhaafo, hadduu dhaafo oo keliya Masar iyo Australia ay yihiin.
Oo kadib Colombia, Switzerland, Algeria, Ghana ay yihiin ayaa semifinalka xataa waxaa laga yaabi karaa meesha Brazil iyo aan ka leenahay England Bruno Shog waaye in meesha warar ka soo dhaco oo xul kaloo jaaba haddana meesha ugu soo baxaan. Iska raaxayso marka meesha final ku tagaa, sida Arsenal oo kale markaan tusaale u qaato. Ilaan Arsenal wadadiisa u jiraan, waxaan leenahay okay, Barcelona bay kulan adag la ciyaari doonaan. Barcelonadiina waaba tii la soo reebay. Laakiin marka waxaa yaab dadku ay leeyihiin, warniyo see suurtagal ku tahay Messi lama kulmayo xoog weynta dhan Faransa, Germany, Spain, Portugal, Morocco ilaa finalka laga gaaro, xataa Holland ilaa finalka laga gaaro kuma dhacayo. Ya marka waxay leeyihiin isku aadkan waa isku aadkan isku aad macnaha oo waxa weeyaan Messi loogu cumaday leeyihiin. Runtii FIFA ay siisay waddo fiican Messi, waana wadada ugu easysaneed baa leeyahay ever World Cup cid la marsiiyaa. Laakiin saas wax uma shaqeeyaan. FIFA waxay wax ku yani u samaysay qof walba iyo groupkiisa wuxuu ka keensaday. Cristiano inuu waddadaas balaayada galo asaa isu keenay, maxaa yeelay wuu ka badi waayey Colombia. Waddadan uu Messi la soo geli lahaa wadamadan fiiri, jaabada fiiri, meelahan oo lala ciyaarayo macnaha kuwan Switzerland iyo Ghana iyo Australia iyo Egypt, waxaas wax ka qaadan lahaa, uu la ciyaari lahaa, kadibna isagay Messi isku qabsan lahaa wareegga sideedda. Laakiin ma dhicin. Marka Portugal ayaga xaggooda marka la fiiriyo, waxay la ciyaari doonaan Modric. Waxaa kulanka weeyaan isla ciyaarayaan 40 jir Modric iyo 40 jir Cristiano Ronaldo. Labada nin waxay ahaayeen labadii nin Madrid soo wada joogay intii u dhaxaysay 2002 ilaa 18 ku wada guuleystay afar jeer Champions League. Marka mar kastaba horta ciyaartaas waxaa ugu cadaad Portugal. Markaan fiirino Portugal baahideeda koobka inay rabaan yaa, laakiin mar kasta waa underdog Croatia, weligeed saasay soo ahayn Croatia. Inkastoo ciyaarta Ingiriiska aniga Croatia aan arkay balaa inay dardartay, laakiin Portugalka aan arkay xaalkiisa ma sama. Croatiana underdog waa underdog. Waxaa laga wadaa koox la leeyahay kuwaas waa la reebay, kuwaas Portugal soo baxa leeyahay. Waa dadka nooca ee la yaso, weligeed saasay soo ahayn Croatia. Croatia markaa statistics sanadii ugu dambeeyay World Cup-ka meel fiican laga imaanayay. Nimankaas mixnad waa marka shog aba ka dhici doona meesha taa banooni naclabug waa ya. Marka Croatia dadka la yasa waa, laakiin wax weyn samayn kara. Alcamuum jaartisku ka sii mackii saakayo kale fiiri, waa ku fududaynaya. Fiiri Argentina aan ka bilaawno. Argentina meesha ku jirto, fiiri Argentina Cape Verde ka soo badiso, waxay ku dhacayaan meesha horteeda la fiiri Australia iyo Masar kii soo baxa. Kadib Messi wuxuu ku dhacaa sideedda intaan kii soo baxa Switzerland, Colombia, Algeria, Ghana. Waa fahantay? Kor aad Brazil. Brazil cal hadday soo baxdo badiso Japan, waxay ku dhacayaan Ivory Coast iyo Norway horteeda la fiiri wareega sideedda. 16 waxay ku dhacayaan may wareega 16-kaas. Lix sideedan waxay ku dhacayaan intaan midkood Mexico, England, Ecuador iyo Congo. Marka Brazil iyo hadday macdahay ciyaar waa inaan ku aragnaa Brazil iyo England wareega sideedamaadka ya. Kadib waxaa oo dhankii ka soo baxa iyo wixii inta ka yimaada semifinal ku kulmayaan. Marka Messi Brazil ama England iyo waxaas semifinal ku kulmi karaa, waa isagu xataa wadadiisa waa iska wareeri kartaa. Bruno Alabu waad anagu wax u saadaalinaysa ka duwan iska dhici kartaa. Fiiri meeshaan kor Germany iyo Uruguay kii soo wuxuu ku dhacaa Faransa, Sweden kii soo baxa. Kadib Faransa haddii ka soo baxdo Sweden waxay ku dhacayaan wareega sideedda Holland, Morocco, Canada ama South Africa kay noqoto. Fiiri Portugal hadduu ka soo baxo Croatia wuxuu ku dhacayaa Spain ama Austria wareega 16-ka. Sideedda Ronaldo, laakiin hadduu Croatia soo cun Ronaldo Spain kusoo dabadaro Ronaldo kuwaan reer sideedda jaawa semifinalku bis uu Faransiiska la ciyaara kulan adag haddii Faransiiska isna semifinal uu yimaado, maxaa yeelay sideedda Bosnia iyo wax nooca Belgium ah le ku jiraba ya jaawa. Alcamuum taa waa taa. Reer Fanay kusoo haray. Reer Fanay Ingiriis saa ugu dambeeyey ayaga Congo hadday ka baxaan Mexico ay la ciyaari doonaan wareeg 16-ka. Kadib mataqaanaa Brazil ayay la ciyaari karaan sideed dhamaadka, semifinalka ayay Messi kula kulmi karaan. Marka waxaa marka waxa weeyaan kow Congo, kadib Mexico, kadib Brazil, kadib Argentine, ilaa finalka unbay mataqaanaa markaas Faransa iyo wixii Spain meelaha wixii ka yimaado isku qaban karaan. Marka taas waa taa xilli Quenza iyo Jamesna ay ka dhaawacan yihiin, taasoo xilli uu ka hor imaan doono ninka la yidhaahdo Wan Bissaka, kaas oo xulka daa'irta England kasoo mid ah, laakiin xulka weyn weligii aan u ciyaarin. Waar saaxiib yaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.